Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulankii golaha wasiirada ee maanta looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ama xoogga lagu saaray dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaraha ee hadda ka jira dalka. Waxay golaha wasiiradu runtii aad iyo aad isula qaadaa dhigeen duruufo adag oo hadda dalka ay ku jiro, gaar ahaan dhinaca abaaraha. Waxay ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirtaa dhibaato runtii aad u fara badan oo ah col iyo abaar iyo gaajo. Golaha wasiiradu waxay runtii xog ka heleen oo isla xogta isla wadaageen duruufaha dhinaca abaaraha ee ka jira dalka, gobollada badankooda ka jira iyo biyo la'aanta. Waxay Ilaahay ka baryeen inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qaado. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo colaadda iyo gaajada iyo kala qaybsanaanta in Ilaahay ka saaro ugu horrayn. Mar labaadkana waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxgaradkiisa, ganacsatadiisa, haweenka, qurba joogga, in maanta dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku jiraan oo loo soo gurmado, Soomaalidu isu gurmato sidii ay dhacdooyinkii horeba ay isugu gurmadeen in laysu soo gurmado, oo dadka maanta waxyaalaha ugu daran biyo la'aantu hayso loo soo gurmado ayay ugu baaqeen. Sidoo kale waxay ku baaqeen beesha caalamka, dowladaha aan saaxiibka nahay, inay soo garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed oo u soo gurmadaan dhibaatada abaaraha iyo colaadaha iyo biyo la'aanta ee jirta oo runtii dad badani u dhinteen, xooluhuna mar hore dhimashada ay bilaabeen, haddana dadku meelo badan oo gobollada dalka ilaa waqooyi ilaa koonfur ay ku dhimanayaan. Waxay sidoo kale golaha wasiiradu ka hadleen arrimaha amniga, waxayna cambaareeyeen weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxaha hargagixisada ay ku qaadeen degaamada Puntland. Waxay ammaaneen oo runtii bogaadiyeen sida shacabka iyo ciidamada Puntland geesinimada leh ay uga hortageen weerarkaas argagixisada ah ee aan waxba reebayn ee soo galay degaankooda. Aad iyo aad bay golaha wasiiradu u ammaaneen. Waxay go'aamiyeen in dowladda Soomaaliyeed ay garab istaagto dowladda Puntland, wax alla wixii hiil iyo hoo iyo xoog iyo ciidan iyo sirdoon ah in lagu garab istaago. Hadda saacaddan aan joogno waxaan tegaynaa airportka, waxaa ka baxaya laba diyaaradood oo caawimadii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed ay gaadhsiiso deegaanada Puntland, oo ay saaran yihiin hub iyo saanad kale oo loogu talagalay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo shacabkuba inay iskaga qabtaan oo kaga hortagaan weerarka argagixisada ah. Labada diyaaradood aynu airportka ku arki doonno oo xaggana aynu kale ku hadli doonno, mid ka mid a dowladda Soomaaliyeed ayaa hubka saaran iyo saanada saaran leh oo ugu deeqday ama ku taageertay ciidamada Puntland. Midda labaadna dowladda Imaaraadka ayaa iyaduna ugu deeqday dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ugu deeqday meesha hadda dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay Puntland. Marka waxaan halkan rabaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan in warbaahintuna nala qaado baaqaas dhinaca amniga oo lagaga hortegayo kooxaha argagixisada iyo dhinaca bini'aadminimada ee la doonayo in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waa mahadsantii.